Qaar ka mid a kalluumaysatada reer Berbera ee gobolka Saaxil ayaa cabasho weyn ka muujiyey maraakiib waaweyn oo waxyeello u geysta shabaagta ay u dhigtaan inay ku kalluumaystaan. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warbixintan magaalada Berbera nooga soo diray.
Qaar ka mid a kalluumaysatada reer Berbera ee gaadiidka lagu kalluumaystiyo goobaha kalluunka lagu iibiyaba leh ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen maraakiibta shisheeye ee wasaaradda kalluumaysigu ruqsadda u siisay ka kalluumaysiga biyaha badda Somaliland, iyaga oo kalluumaysatadaasi sheegay inay maraakiibtaasi ku soo dhowaadaan xeebaha kana jiidhaan shabaagta ay ku kalluumaystaan ee badda u yaalla ee badda ay dhigtaan, taasi oo ay ku tilmaameen mid khasaare weyn ku keentay ka shaqaysigii ay badda ka shaqaysanayeen iyo qalabkoodii oo ay halkaasi ku waayaan. Waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadka kalluumaysatada ka midka ah ee doonyaha iyo goobaha kalluunka lagu iibiyaba leh Jaamac Madoob, waana kan isaga oo faahfaahinaya dhibaatada soo gaadhay qalabkiisa uu ku adeegto iyo eedeymo uu u jeediyey wakiilada maraakiibta shisheeye u wakiilka ah iyo shaqaalaha wasaaradda ee maraakiibtaasi saaran.
Anigoo ah ka mid ah kalluumaysatada Berbera kana shaqaysta kalluunka iibkiisa, doonyuhuna badda igu jiraan. Waxaa jirta maraakiib la keenay badda oo dowladdu ku soo deysay, maraakiibtaas oo rag gaar ahy wataan. Maraakiibtaasi khasaare weyn bay noo geysatay. Dooniyihii waxay naga jiidheen shabaagtii. Nimanka saaran ee askarta iyo ciidamada waxaa la saarayna maaha cid u talinaya danta dalka iyo dadka toonna, waa nin eeganaya $100 ee uu qaadanayo. Masriga la keenay dhaartiisu dhaar maaha, runtiisuna run maaha. Markaa waxaan idiin sheegayaa qalabkayga waa la jiidhay, ilaa iyo haddana cid noo joojisa ma hayo. Wakiilada, ragga wakiiladana waa rag lacag haysto oo marka loo tagay aanu dacwoono, macnaha waxa weeye ninka aanu dacwoonun bay lacagta siiyaan. Xukuumadda iyo dowladda waanu ka dacweynay, laakiin al'aan xataa hadalkayga dhulka lagama qaadin. Codsanaynaa dee xukuumadda ina ay arrintayadaa gaar u eegto. Haddii ilaa xaaladdu sidan ku sii socoto, dee annaguna waanu donqanaynaa hadhow toole, oo macnaha halkaa waxaa ka iman doona dee khasaarayaal. Laakiin iminka xukuumadda iyada anagu tixgelinayna iyo maamulka jira waxaanu leenahay wixii aanu anagu leenahay si macnaa cadaalada wax ayagii hana loogu doono. Dhaawacoodii baa yaal aanu keenay ciidanka taliska marinada, aanu geynay ilaalada xeebaha badda, aanu geynay wasaaradda kalluumaysiga.
Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii uu agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysigu sheegay in aanay maraakiibtaasi masaafo 10 kilomitira u soo jirsan karin xeebta, isagoo intaasi ku daray agaasimuhu inay guddida qandaraasyada qaranku xaraashayaan qalabka xarunta kalluumaysiga Berbera yaalla oo uu sheegay oo uu ku tilmaamay inay yihiin qaar iskaraaba.
Sharciga kalluumaysiga Somaliland wuxuu dhigayaa markabku markuu yimaado in la jeegareeyo xusito, shabagiisaa la eegayaa, kalluunka nuucu doonayaa la eegayaa, markabka awooddiisaa la eegayaa. Cid baa la saaraa taliya, waxaa la saaraa cid ciidanka badda iyo cid ka tirsan wasaaradda kalluunka. Foom baa loo dhiibay, aanu dhiibnay Berber maanta waa nagii keennay. Iminka badday ku jiraan waa la ilaalinayaa. Markabkaasi 10 kilomitir ma soo jirsan karo beriga. Waxaanu samaynay raadiyowgii wasaaradda aad kala soo hadlayseen, rakaal rakaal amaan sheegayaa. Halkan alaabta taalle, waxa alaabta iskaraabka waa la iibinaya, waxaa iibinaya mataqaanaa guddiga qandaraasyada. Waxaa yaalla container xumaaday oo mataqaanaa la lama samayn karayo oo ah baraf dhaliya iyo baraf dhaliya. Labadaa waxaa xaraashi doona, haddaad iibsanaysaan waa la idinka iibinaya, waa la xaraashayaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.